Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, commentiga iyo shareka, iyo sidoo kale inaad gambaleelka furtahay iloobin. Dhankaas iyo Facebookana page-keena Baliil Show follow iyo like noo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan guda galno qodobadeeni ugu waaweynaa ee isboortiga iyo warbixinadeennii. Kulanka Real Madrid iyo habeenimada Arbacada ee Arsenal ay la dheeli doonto ma raba inaan ka hadlo, laakiin xiriirka kubadda cagta UEFA waxay magacaabeen garsooraha dhexdhexaadina kulankan kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo kulankan wuxuu u yahay nolol iyo geeri, waa nolol iyo geeri u yahay mustaqbalkeeda ku xidhan koobkan UEFA Champions League si ay usii difaacato. Garsooraha lagu magacaabo Franciscos Lataxias ayaa si rasmiya ula dhexdhexaadin doona kulanka Real Madrid iyo Arsenal iyo UEFA Champions League lugta labaad ee lagu ciyaari doona Santiago Bernabeu 10-ka habeenimo. Kulankaas garsooraha waddanka Faransiiska u dhashay ayaa dhexdhexaadin doona. Dhowr kulan ayuu Real Madrid u qabtay, waana kulankii shanaad uu dhexdhexaadinayo. Waxa uu kulamadii hore usoo qabta ka mid ahaa Liverpool 2-0, Real Madrid kulankii shanaad ee league phase-kii xilli ciyaareedkan. Kulan Man City Real Madrid 3-3 ay galeen quarter finalkii lugtii koowaad 2003-dii, 2014-kii, Real Madrid 4-2 kulan Napoli ay kaga badiyeen kulankii shanaad ee group stageska. Real Madrid kulan Chelsea 2-0 ugu badisay quarter finalka lugtii koowaad ayuu dhexdhexaadiyey. Marka waxa waa garsoore biti ahaan Real Madrid aanu jecleen oo marka la qiimeeyo kulamadiisa 35 jir weeyaan. Kulankaas isaga garsoore ka noqon doona, waana mid ka mid a garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta UEFA ugu qaab ciyaareedka fiican waaye. Aad iyo aad ayaana loo amaanay, waxaana moodaa marka bandhigiisa guud inay tahay bandhig aad iyo aad lagu qanci karo. Marka Real Madrid nasiibkeeda ayaan u rajeyn doonaa, Arsenal nasiibkeeda u rajeyn doonaa, ciddii calaf leh ayaana usoo bixi doonta kulankan. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea 87 jaanis ayay kooxdiisa khasaarisay oo gool lagu dhalin lahaa, waana in ka badan 20 jeer koox walba oo ka ciyaarta horyaalka Premier League. Micnaheeda jaanis waa lasoo abuuraa, balse dhammaystir ma laha. Kooxda markaysan lahayn wariyahan ama ciyaaryahan 20 iyo ka badan ama dhowr iyo toban gool u dhalin kara, dhibaatadaas ay leedahay. Kulankii toddobaadkan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, Ipswich Town oo saddexda hoose ee relegation ku jirta, afar dhibac inay kaga qaadato oo kulankii hore ay kusoo dishay adoo top four u dagaalamaya, xaqa uma lihidba inaad top four joognaato. Marka macalinka wuxuu leeyahay weli lix kulan noo harsan, waxaan rabnaa inaan dagaalano kulan walbaba, Finland ayuu noo yahay kulanka soo socdaana aad iyo aad u dagaalami doona ayuu leeyahay. Marka maalin kasta waa dagaalama aqli noqon mayso, waayo top four hadda waa la isugu yimid. Waxaad moodaa in kooxaha kubadda cagta Nottingham Forest oo saddexaad ku jirto, Newcastle oo afraad imaato kulan baaqi u yahay, Man City, Aston Villa, Newcastle, Chelsea, top four dagaalka ugu adag ayaa ka dhici doona. Inkastoo Ingiriiska shan kooxood ay ku qaybgeli doonaan, shantii hadda waxaad moodaaba inay buuxsameen, waayo kooxda kubadda cagta iyo Man City, Chelsea, Newcastle, Nottingham Forest, Arsenal iyo Liverpool dhammaanba. Arsenal, Liverpool xagga iska dhig ayaga. Nottingham Forest laftigeeda aniga waa u baqaa, waayo maalmaha waxay bilowday inay dhiiqaato oo kulankii ugu dambeeyay Everton 1-0 ku tuntay. Si guud marka horyaalka Premier League waxaad moodaa sida weeyaan oo kala horeyntiisa iyo sidoo kale sida ay yihiin. Liverpool oo kale ayaa hogaaminaysa, 76 dhibcood ay leedahay. Arsenal ku xigta 63 dhibcood, waxaa ku xigta Nottingham Forest oo 57 iskale, 56 waxaa iskale kooxda Newcastle, Man City 55 ayaa iskale. Marka Chelsea hadda top 5kii way ka baxdaba. La Liga oo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa afar dhibcood ku hogaaminaysa, 70 dhibcood ay leedahay waa Barcelona, 66 dhibcoodna waxaa iskale Real Madrid. Kulankii toddobaadkan Alaves labadooda min 1-0 Alaves iyo Leganes ay ugu kala badiyeen, laakiin Real Madrid waa la cadaabo kulankaas xilli Mbappe oo red card uu qaatay. 57na Atletico Bilbao ayaa iska leh, Atleticona 60 dhibcood ayay leedahay, iyagana caawi dheeli doonaan Real Valladolid. 51na Villarreal ayaa iskale oo toddobaadkan Real Betis ayay tubeen, waatii 2-1 ay ku qaalijiyeen. Horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Inter Milan toddobaadkan 3 gool iyo gool Cagliari ay ugu badiyeen, sidaa darteed 71 dhibcood ay leedahay. Napoli waxay leedahay 65, Atalanta waxay leedahay 61. Bologna 2-0 ku qaarijiyeen. Juve top four ay soo galeen, Lecce 2-1 ugu badiyeen, 59 dhibcood ay leedahay. Bologna guuldare la kulmeen. Bologna oo kale aniga inay socon karto u malay maayo. Jarmalka oo kale Bayern Munich way iska hogaaminaysaa. Faransiiskii waa lagu kala baxay oo waxaad moodaa in horyaaladaas iska soo gabagaboomi doonaan. Horyaalka Sacuudi Carabiya rabaa inaan warbixineeda ka siiyo. Kooxdii kubadda cagta ee Al-Itixaad waxay usii dhawaanaysaa horyaalka. 27 kulan la ciyaaray, 65 dhibcood ay leedahay, 58 waxaa iskale kooxda Alhilaal. Alnasr yaa imaato toddobaadkan Alahli ay dileen, waatii 57 dhibcood ayay leeyihiin. 52 waxaa iskale Alahli, Alqaadisiyana 52 dhibcood ayay leeyihiin. Si guud marka loo qiimeeya waxaad moodaa marka horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub.
Sida ay ugu adkaan doonaan oo waxaad moodaa inay xaaladooda ay qaarkood iska soo gabagaboomi doonaan, kuwana dagaalka ugu culus ayaa ilaa ay maalmaha dambe laisla gaari doonaa. Liga iyo Talyaaniga iyagu kulamada ugu dambeeya ayaa kulley la xaqiijin doonaa. Kadib markii Jimcadii uu siixay qandaraas 2 sano ah oo kooxda 400,000 oo pound oo toddobaadkii uu ka qaadan doono, Maxamed Saalax fariina u diray saaxiibkiisa kabtanka Virgil van Dijk oo goolkii guusha toddobaadkan West Ham u dhaliyey. Wuxuu leeyahay saaxiibkay waddadii ana ahay ayuu hayn doonaa. Kadib markii heshiis cusub oo 2 sana uu siixay boqorka Masaarida, Saalax ayaa si rasmi ah uu dhammaadkii toddobaadkan usoo afjaray wararkii lala xiriiriyey mustaqbalkiisa horyaalka Sacuudi Carabiga ee Baariis, waxaana qalinka uu ku duugo 2 sano, taasoo micnaheedu uu yahay inuu sii joogayo ilaa iyo 2027, kadib markii uu mustaqbalkiisa u hiibiyey kooxda Reds. Xidiga Masaarida ayaa ka qayb qaatay goolkii koowaad, isagaa caawiyey Liverpool West Ham, isagoona caawin fiican ayuu sameeyey. Iyadoo Saalax uu heshiiskiisa cusub uu siixay Liverpool, haatan waxay dadaal ugu jirtaa. Iyadoo Saalax heshiis cusub uu siixay Liverpool, haddana waxay dadaal ugu jiraan ay usoo jeesan doonaan kabtanka kooxda Virgil van Dijk oo isagana kala ku duugi doona heshiis cusub oo 2 sano ah. Daafaca reer Holland ayaana haatan ku jira bilooyinkiisii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa. Haddana waxaa la filayaa inuu siixo heshiis 2 sano ah oo cusub. Kadib ciyaartii ay la ciyaareen West Ham, Saalax warbaahinta Sky Sport ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Qof walba waa og yahay sida u jecel yahay kooxdan. Aan aragno sida uu usbuuca soo socda oo ekaan doono. Waan ku faraxsanahay inaan dhammaystirnay heshiiska ka hor inta uusan xilli ciyaareed ka dhammaanin. Rajo weyn ayaan ka qabaa in Virgil isagana uu noqon doono kan xiga. Wuxuu samayn karaa wax kasta oo uu doono, balse anigu waxaan jeclaan lahaa inaan xilli ciyaareedka dambe aan la ciyaaro," ayuu leeyahay Saalax. Wuxuu leeyahay ninka inaan la ciyaaro waayo, aniga aan meel ugu tegin. Horta mashruucan Maal Arne Slot laftigiisa waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi markaa Virgil iyo Van Dijk aan haysano iyo Maxamed Saalax, ciyaaryahan walbaa soo gadan karnaa. Hadalkaas maxaa ku fasirin kartaa? Micnaheeda ciyaartoyda waaweyn markay kooxda joogaan, mustaqbalka kooxda aan dhisi doono qaabkay u kaa doonto, labadan ciyaaryahan ayaa wax kasta looga cibro qaadan karaa. 10 sano ayaa labadoodaba ay sii joogi doonaan. Marka soo bandhigidda shirkadaha lacaga loogu cunaa, Maxamed Saalax oo kale soo bandhigidiisa lacag badan laga sameeyey markii heshiiska cusub uu siixay. Ninkana sidoo kale waaye. Marka hal mar ma lasoo wada bandhigi karo, isagana wiigan dhammaadkiisa ayaa laga yaabaa in lasoo bandhigo, qandaraaskiisa cusub la shaaciyo. Laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Man City, Kevin De Bruyne, wuxuu ku jiraa waayihiisii ugu dambeeyey ee mustaqbalkiisa kooxda, waxaana uu leeyahay weli waxaan awoodaa inaan heerkii aan dheelayay meel kasa fiican aan dheelo, inkastoo age-ka iyo da-du lambar ay tahay. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaato Ronaldo ilaa hadda goolo dhalinaya oo sida Real Madrid u dhalinaya oo u dhalinaya Al Nasri. Wuxuu yidhi markaa chapter cusub tijaabinayso waa inaad leedahay, yidhi, mas-uuliyad iyo inaad nafsadaada aad horumarin karto. Marka aniga wuxuu leeyahay waxaan idiin xaqiijinayaa in levelkii ugu sarreeyay kubadda cagta aan gaaray, welina aan ku suganahay. Waxaana uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City xilli ciyaareedkan rajadeeda ugu weyn waxay tahay FA Cup-ka iyo top four-ka inay ku dhamaystaan. Xidiga Belgiumka ayaa noqday xidig xura. Waxaa la xiriiriyey inuu aadi doono horyaalka Maraykanka iyo kooxda MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka ee Inter Miami. 33 sano jir waaye. Waxaa laga yaabaa inuu sii joogo Ingiriiska haddii ay dhacdaba. Warbixintan waa ti idiin sheegay. Wuxuu yidhi aniga haddii aan ka ciyaarayo Premier League koox aan ahayn kooxdan, lagama yaabo inaan u ciyaaro kooxda Man City, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan kusoo laabto halkan ama macsalaameyn Man City lagu sameeyo, laakiin koox kale inaan kasoo horjeesto oo maaliyadda Man City ahayn. Wuxuu yidhi kooxda legend ka ahay, 10 sana joogay, koox walbaa la qaaday 17-ka ku dhowaad. Marka wuxuu yidhi lagama yaabo inaan dhabarka u jeediyo, aan sameeyo ficil ka nixinaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City. Si ala socotiinba, Paul Pogba waa la kala jiidanaya. Olivier Giroud wuxuu rabaa ninka inuu kusoo biiro Maraykanka. Karim Benzema wuxuu rabaa inuu geeyo horyaalka Sacuudi Carabiya. Benzema oo kala shalay warbixin oo soo saaray wuxuu ku leeyahay Pogba Sacuudi Carabiya imaw, waa lagaaga baahan yahay halkan. Xoogaa intii yaray wasaaradda ku haysay ee ganaaxa ku saarnaa ee lacag la'aanta ahayd, halkan waa ka macaashi kartaa. Laakiin wariyaankii hore ee Arsenal iyo Chelsea iyo Milan, Olivier Giroud, ayaa rumaysay in Pogba uusan ku biiri doonin kooxda Lionel Messi Inter Miami xagagan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in heshiis hordhaca la gaaray. Giroud ayaa si wanaagsan u garanaya Pogba maadaama hore ugu soo wada ciyaareen xulka qaranka dalkaas Faransiiska. Pogba haatan waa ciyaareen xura kadib markii uu dhammaaday ganaaxii 18-kii bilood ahaa ee FIFA ee saartay kadib markii lagu helay inuu isticmaalay maadooyinka maandooriyaha, waxaana ganaaxaas uu soo ilaaday bishii Janaayo ee sanadkan. Xidigii hore ee Manchester United ayaa lala xiriiriyey Inter Miami toddobaadyadii lasoo dhaafay. Mustaqbalka ciyaaryahanka 32 jirka ayaa weli ah mid aan cadeynin, balse Giroud ayaa aaminsan in Pogba uusan u wareegi doonin horyaalka Maraykanka ee kooxda Inter Miami. Isagoo la hadlay Teleford, Giroud ayaa yidhi: Iyadoo L'Équipe sidoo kale ay daabacday. Aad ayaan ugu farxay inaan arko, laakiin waxaan qabaa inuu u baahan yahay inuu sii joogo Yurub. Si daacada waxaan u malaynayaa in uu leeyahay hibo sare. Giroud ayaa haatan ka ciyaaray horyaalka MLS-ka ee kooxda Los Angeles kadib markii uu kusoo hayaamay kooxda Milan oo xilli ciyaareedkii 2024 2025 uu ka tagay, taa u muuqata inuusan Yurub kusoo laaban doonin. Marka waxa uu leeyahay wax walbaba ayaa dhici kara. Waxaan rajayn doonaa in ay noqdaan marka la fiiriyo Pogba mid ka mid a ciyaartooyda ku raaxaysta kubadda cagta. Iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid isku diyaarinayso lugta labaad ee UEFA Champions League ay la ciyaari doonaan Arsenal, ciyaartooy muhiima iyo tababaraha Carlo Ancelotti ayaa halis ugu jira ganaax. Haddii midkood uu helo kaar jaallaha kulanka Arsenal, waxay seegi doonaan lugta hore ee wareegga semifinalka, waa haddiiba ay gudbaan, waaba haddii ayba gudbaan. Ciyaartooyda Real Madrid ay haatan haysta laba kaar oo jaallo ah waxay kala yihiin Vinicius Junior, Luka Modric, Rudiger iyo Endrick iyo Lucas Vazquez. Sida uu dhigayo xeerka UEFA, ciyaaryahan kasta oo qaata saddex jaalle wuxuu helayaa ganaax hal kulana. Haddii midkood kaar jaallaha uu qaato kulanka Arsenal, wuxuu seegi doonaa lugta hore ee semifinalka haddii Real Madrid usoo gudubto oo ay la ciyaari doonaan Aston Villa ama kooxda Paris. Dhanka kalena, tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa isagana wuxuu haystaa laba kaar oo jaallo ah. Haddii uu qaato mid kale, waxaa lagu ganaaxi doonaa ciyaarta xigta ee tartanka Yurub. Ancelotti ayaa hoos u dhigay cabsida arrintan, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay anshaxa iyo qaanuunka ciyaartooydiisa kooxda Real Madrid. Haddii ciyaartooyda ay seegaan semifinalka, waxay Real Madrid wajahaysaa caqabad weyn. Vinicius iyo Luka Modric waxay lafdhabar u yihiin weerarka iyo qadka dhexe. Antonio Rudiger waa tiir dhexaad u ah daafaca, halka Lucas Vazquez uu yahay ciyaaryahan bedel fiican u ah Endrick. Inkastoo uu da' yahay, haddana waa ciyaaryahan rajadiisa leh. Ancelotti wuxuu u baahnaan doonaa inuu si xigmad leh u maareeyo kooxda, isagoo si dheelitiran baahida guul iyo khatarba u geli doona. Ciyaartan waxay noqon doontaa mid lagu xisaabtamo in la ilaaliyo anshaxa si loo hubiyo in kooxda haysato ciyaartoy buuxa haddii ay u gudubto wareegga xiga. Real Madrid ayaa waxay indhaha ku haysaa laba arrimood oo ah inay ka adkaato Arsenal iyo inay ka fogaato ganaax dhaawici kara xilli ciyaareed kale. Marka kulley waan arki doonaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican waaye intaasoo dhan. Marka Real Madrid cabsi xoogan ayaa haysa. Inaan intaa kusoo gebagabeeyo warbixinadeena ugu dambeeyey. Mar kale waxaan idinka codsan doonaa subscribe-ka iyo dhankaas iyo Facebook inaad aadaano. Warbixinadan waa ka heli kartaa, iyagana follow iyo like anoo saartaan. Waa mahadsantiin.